Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan asxaabteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Qodobada ugu muhiimsan oo aynu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si rasmi uga jaratay miisaaniyaddii ay ku bixin jirtay dowladda Soomaaliya. Haddaba wasiirka maaliyadda dalka ayaa tilmaamay in laga jartay lacag dhan 30 milyan oo dowladda Turkiga ay ku kabi jirtay kabka miisaaniyadda sanad walba. Maxaa keenay in hadda iyadoo gabagaba ah xukunka Madaxweyne Xasan in lacagtaasi la jarto? Ma waxaa jira isku dhac ama iska hor ama is-afgaranwaa ka dhexeeya labada nidaam ama labada dowladood? Waynu eegi doonaa qodobkaas. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoo qaybo ka mid ah mucaaradka ama madasha mucaaradka ay halkaasi gaareen, halka la filayo berrito inay soo gaari doonaan madaxdii hore ee dalka iyo qaybo ka mid ah mucaaradka, iyadoo aan la xaqiijin in Nabadii Nolol ay qayb ka tahay ama shirkaasi ay ka qaybgali doonto. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xaaladaha ka socda magaalada Kismaayo. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay asxaabteena, subscribe-na inoo saaraha YouTube-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in laga jartay lacagtii miisaaniyadda ee dowladda Turkiga ay ku kabi jirtay, taasoo ahayd lacag lagu sheegay 30 milyan. Wasiirka maaliyadda dalka ayaa hadalkaasi la weydiiyey, isagoo si rasmi u sheegay in dowladda Turkigu ay markaasi jaratay lacagtii kabista ahayd ama ay ku kabi jirtay dakhliga dowladda. Dabcan ma jiraan wax dheeraada oo kasoo baxay dowladda Turkiga, ma jiraan, balse arrintan ayaa loo aaneynayaa in xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid gabaabsi ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in eed ay jirto ay dowladda Turkiga u eedeynayso, maadaama musuq maasuq xoogan uu dhacay oo takrifal awoodeed oo dhanka dhaqaalaha dalka uu ka dhacay, sidaasna ay Turkidu ka xun yihiin in xitaa ay jirto musuq maasuq dhanka ciidamada Turkida ah, walow aan la cadaynin musuq maasuqa nooca uu yahay. Balse waxaa la tilmaamay in dowladda Turkiga ay aada uga xumaatay musuq maasuqa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo iyo markaasi dhacdooyinka kala duwan ee baraha bulshada ee dowladda mar walba lagu dhaliilayo loona sheegayo. Way jiri karaan in Turkidu nidaam ay wax ku rabeen oo dhanka lacag bixinta ah in ay wax kasi noqdeen, balse ilaa hadda wax soo shaac baxay ma jirto. Keliya waxaa soo shaac baxday in lacagtii 30-ka milyan ahayd la jarto, wasiirkuna uu caddeeyey xukunka ama nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr bilood oo keliya ay u harsan tahay. Waana macquul in ay taasi saameyn ku leedahay oo maadaama nidaamka uu dhammaanayo ay Turkidu joojinayaan. In Turkidu ay aad u yaqaanaan waxaa loo yaqaana mutual interest oo danaha interestiga oo dowladdii timaadaba ay aad u yaqaanaan in lala macaamilo ama markaasi lala sheergareeyo. Weli magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulamo, weli magaalada waxaa ka socda abaabulka iyo soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee imaanaysa magaaladaasi ilaa maanta ilaa berrito la filaya inay aada u yimaadaan. Maanta waxaa gaaray qeybo ka mid ah madasha samata bixinta oo waayadii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dabcan madaxda ma tegin, laakiin dhalinyaro badan oo siyaasiyiin ahaa oo madasha ka mid ahaa oo halkaas uu Kofi iyo uu ka mid ahaa Kofi iyo siyaasiyiin kaleeto ayaa halkaasi gaaray. Sidoo kale maalinimada berriya waxaa la filayaa in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, inay halkaas iyaguna gaari doonaan. Sidoo kalena Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isna la filayaa inuu gaaro magaalada Kismaayo maalinimada berri ah, iyadoo halkaas uu ka furmi doono kulan ballaaran oo markaasi looga tashanayo aayaha dalka iyo kala guurka siyaasadeed ee dalka kusoo wajahan. Sidaynuna ognahayne, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dabcan dhammaatay nidaamkiisii xukunka ama taladiisii uu dalka ku maamulayay muddada 4-ta sanaha, ayna ka harsan tahay dhowr bilood, madashan ayaa ka tashan doonta qaabka iyo jihada uu dalku aadi doono. Inkastoo Puntland, wasiirka warfaafinta Puntland uu maanta ku dhawaaqay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qaban waayo, doorashadii dadban uu qaban waayo, in Puntland ayadu ay ku dhawaaqayso dowlad madax bannaan. Dabcan crisiskaas inay soo kordhaan problem ayay ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Mudane Axmed Cabdikariin, oo maanta isaguna warbaahinta tababar u furiyey, waxa uu sheegay 25-ka bishan in ay markaasi qaban doonaan golaha deegaanka ee doorashada. Waxa uuna saxafiyiinta iyo warbaahinta ka codsaday in si hufan ay u tabiyaan, wax nadiifana ay sheegaan oo wax propaganda ah iyo wax been la xiriira aysan dadka u gudbin, maadaama warbaahintu tahay dhagaha dadka Soomaaliyeed, in ay ka taxadaraan waxyaalaha ay gudbinayaan iyo fariimaha ay bulshada gaarsiinayaan. Isagoo sheegay muddo dhowr bariya inuu tababarkan u socon doono, nidaamkan tababarkana uu ku salaysan yahay doorashada qof iyo cod. Xalay waa tii madasha mucaaradku ay Hotel Jazeera magaalada Muqdisho ku yeesheen kulamo ay markaasi bulshada kula tashanayeen, iyagoo dhaliil xooggan usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa.
Oo ay ku tilmaameen tagrifalka dhanka dhulka ah iyo dadka xoolahooda in la qaadanayo. Waa la ogaan doonaa ilaa berri ilaa iyo maalmaha xiga iyo shirarka waxa kasoo bixi doona iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka meel ay meesha ay u jihaysan doonto. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland ayaa markaasi si ballaaran wax lagu soo dhaweeyey magaalada, iyadoo bulsho fara badan markaasi taageerayaashiisa ka mid ah ay halkaasi isugu soo baxeen, ayna muujiyeen dareenkii ahaa in dhowaan madaxweynaha lagu celiyey ee garoonka aeroboorka, sidaasoo kalena ilaaladiisii laga dhigay hubka, isagoo tilmaamay in uu ka xishooday ama uu ka cabsaday in ay dhibaata halkaasi ka dhacdo, sidaa darteedna uu afkiisa haystay oo uusan waxba ka hadlin, uuna iska sii dhoofay. Dabcan wuxuu ku jawaabay, haddii aan hadlo meesha dhibaato intaa ka weyn ayaa ka dhici lahayd, dad badan oo shacabka reer Somalilandna waxba ayay noqon lahaayeen, isagoo markaasi muujinaya awoodda shacab iyo awoodda taageera uu haysto. Balse nidaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyagu kama ayna jawaabin eedan Muuse Biixi uu jeediyey iyo bambaxa shacabku ay soo bambaxeen. Asalaamu calaykum.